Magaalada Daarusalaam ee hoos tagta degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay leedahay matoor biyaha siiya dhammaan bulsho weynta ku nool magaalada. Sidoo kale waxa uu dhanka biyaha ka kaabaa dhammaan cid walba oo ku nool nawaaxiga magaaladaasi. Waxaa warbixin kooban naga siinaya sida uu matoorku u shaqeeyo iyo xilliga uu shaqeeyo horjoogaha ama maamulaha matoorkaasi, Injineer Cabdulaahi Qursiile.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa matoorka Daarusalaam, magaalada Daarusalaam matoorkeedii weeye. Waxaa meeshaan weeyaan shaqadeedu waa fiican tahay, aad wayna u wanaagsan tahay. Dadku biyaha adugu waa ka baahilayahay. Hadda waxaan helnay solar maalintaan ku shaqayno, habeenkiina matoorka. Ilaahay mahadiis waa lagu fiican yahay. Magaalada 70% biyuhu waa gaareen miyi iyo magaalada. Marka haddeer baahi biyood ma jidho. Waxaan weeyaan marka halkan waa ummad guurtaa oo socotaa baa meeshaan hadda shaqada iyo hawsha ummadda aan ugu adeegaynaa ugu culus dadkii. Marka sidaa weeye, shaqo wanaagsan.